Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta nimankii Israa'iil ahaa dhaawac dhib baa gaaray. Markuu uu Trump uu wacay oo uu la hadlay, isla markiiba waxay dhaheen diyaar baan ahay. Maxaa yeelay dhib baa gaaraa layidhi, dhib weliba weerarkii u dambeeyey. Hadda arrintaasaan faahfaahinayna. Marka Israa'iil waxay jebisay horta markii uu Trump uu wacay oo yiri dhibka joojiya, ayaa waxay weerar qaadeen. Weerarkii markay qaadeen, diyaaradihii oo cirka ku jira, Twitterkiisu kusoo qoray Trump, wuxuu yiri: "Soo celi Netanyahu diyaaradaha. Nimanka xabad joojin baa xalay la gaarnay, waxay dhaheen ballan ma lihid, laba jeero horeed ballan nooga baxday, dagaalkeena xagga ka soo xir. Waad ila qaadatay, waa joojinaya tiri xabaddii. Inaad hadda weerar qaada xabadda ay jebisaa, waxay adkaanaysa in weerar dambe ama xabad joojin dambe aana nimankaas inta naga yeelin. Marka jooji dhibaatada." Waa diiday. Diyaaradihiisa wuxuu yiri: "Howshiina soo dhammaysta, markay kuwan soo dhammaystaan howsha xabadda joojinayna." Kii ma dhacday. Iiraan maxay ogeed? Xabad joojina ka keenayaa Israa'iil iyo Netanyahu. Weerarkaana ma ku dhacay? Haddee wuxuu ahaa layidhi weerarkii intii ay Israa'iil weeraraysay, Israa'iil Iiraan ay weeraraysay kii ugu darnaa, si fiicana hubkii ugu darnaa u cabaysatay, waa kusoo duqaysay. Weliba saynisyahanadii ugu qiimaha badnaana waa kasoo dishay, waa soo godoontay. Iiraan waxay tiri: "Saas soo maaha xabad joojinta, tan soo maaha taad leedihiin xabadaan joojinaynaa?" Waa cabaysata iyadana, waa ku hurguftay. Toddoba magaalo miyaa mise shan magaalo? Wararka qaar shanay leeyihin, kuwana toddobay leeyihiin, oo ay ugu waaweyn yihiin Talaabiib iyo Beersabca iyo meeshii la dhahayay Xayfa. Adiga meelo badan yaa ilaa iyo hadda ololay, waxay ku dhifatay la garan la'ay. Wararka qaar waxay leeyihiin gantaalo iyo drones fara badan iyay soo dirtay. Wararka qaarna waxay leeyihiin hal gantaaluba ahaa halkaas oo Khaybar la dhaho yaa, waana kay sheegtay ay dhehaysay 100 hadaf miyaa ma sidee ma 1000 hadaf ba, wax noocaasi. Ilaa kii saddexda hadaf laga soo tegi, kii lixda hadaf laga soo tegi, kii 26da hadaf laga soo tegi, kii 80-ka ay dhehaysa ee Khorramshahr 3 isagana ma aysan soo dirin, oo maalmo ay lahayd telefishinka ay ka sheegaysay Khorramshahr 3 80 weerar waay, waa 80 gantaal, 80 hadaf buna yuu gubaya ama uu burburinaya. Marka Israa'iil waxaa la yidhi markii ay saaxiga keentay wuxuu ahaa markii diyaaradaheeda soo gudoomeen oo ay cabaysatay, intay kuwaada hawada kusii maqnaayeen yaa inta la soo dabamaray dagaadagaha laga dhigay intaas. Markaasay tiri: "Diyaa haddaan yeelaynaa, haddaan saaxiga keenee, maskaxdeena hadda juusta soo noqotee." Ra-iisul wasaarihii Israa'iil markuu banaanka usoo baxay, ila dadka dhulka ku hoos jiraan, wax bannaan joogo male. Waxa dhimashada yareeyaa la yiri Israa'iil waa dadka dhulka hoostiisa. Cimrigooda maalinka meesha la geeyey ilaa ay maanta dhulkay qodanayeen. Intaanba cadowga idinku tago soo weeraraysa ayaa ku jirta. Marka dhulkay wada galeen, dhimashadooda waa yareen. Marka waxaa leeyahay Iiraaniyiinta dhimashadooda waxaa badiyay oo 657 gaarsiiyey, iyo boqolaal iyo 1000 iyo 2000 inay gaarayaan waa laga yaabaa. Waa bixintii oo saxa dhaawac ma hayn, laakiin waxaa lasoo gudbiyey in dhimashada ay gaarayso 657. Marka waxaa leeyahay wax dhimashada badiyey Iiraaniyiinta waxaa waaye dowladooda unbaa dhulka u diyaar garowday iyo dagaal hoose moogiye, shacabkooda uma diyaar garoobin inay dhulka ka galaan. Marka waxaa la leeyahay adiga calaa kulli xaale nimankan weerarkii saaxigay keeneen markii gantaaladii u dambeeyey ay ku dhaceen, waxaa la yidhi meelo badan gubeen, khasaare badan geysteen, magaalooyin qaybo kamid a xaafadaha ee Talaabiib ay u ekaadeen Gaza. Waa kuwan Beersheeba ama Bicer Sabca meesha iyo Carabta ay dhihi jirtay, iyo Xayfa iyo adi Ashdood iyo magaalooyin badan markii ay holc isla holceen. Wuxuu yiri marka Netanyahu hadda markaasaa laga qaban waaya telefoonka. Iiraana lala hadlay, waxaa la yidhi ninkaas waa joojiyey xabad, telefoonna kama qabanayne, idinka joojiya dagaalka, dib dambe kuguma soo laabanayo, hawadiina hadda uu kusoo jiraa, waana ka noqonayaa. Gantaal hadduu idinku soo rido dib dambe idinma dhexdhexaadinayo. Maraykanka markii taa laga saxiixday, Iiraan waxay tiri: "Ani horta gacanta soo uma dambeeya." Iiraan waxay tiri gacan iyada loogama dambeynayaba ilaa iyo dagaalkii Ciraaq.
Waxaa la yidhi iyada gacanta inay u dambeysa unbaa jirtaa. Tii maalin dhaweeta ee Israa'iil ay ku qaaday waxay soo istaagtay gacanteena aniga u dambeeya waay. Marka Trump waa tii uu dhihi jiray markii ay Ciraaq ay ka dileen ninkii Qasim Suleimani ahaa, berigii ay Ciraaq ay ku dileen, waxaa kii dhihi jiray weerar bay rabaan inay nagu soo qaadaan. Way ila soo hadleen, waxay dhaheen maadaama aad nin taliyo sare ee taliyihii ciidanka u sarreeyay ee Iiraan aad naga disheen, saan kuma aamusnaan karnay, waa inaan weerar qaadnaa si aan dadkan u qancino. Marka meelihii kala gelgelayseen kala Galgala ama magaalooyin kala aada, gantaalaan aan ku dhufanaynaa saldhigiina agtiisa. Marka sidaasayna dheheen, waana ka yeelnay maadaama ay dadkooda ku qancinayaan. Marka tiya hadda marka oo Trump wuxuu yiri Israa'iil aad ma ogolaanaysa Iiraan in gacanta looga dambeeya. Israa'iil uu yiri joog meeshaada joog, haddii kale ahayn soomaa adee ku taalaa. Waaba Trump ninka ahaa, waxaa la yiri canaantii weligeed aan la arkin oo la maqlin ayuu Netanyahu u canaantaa la yiri. Ma macquul maahan uu yiri, weliba intuu celin waayo Twitter kusoo qoraa la yiri oo uu yiri waa ma ahan arrin aan isku ogeyn inuu ka baxo. Marka dagaalka waa joojinay, 12 maalmood baa ugu magac darnay dagaalkii 12. Waxaa laleeyahay falanqeeyayaasha sidii ay sheegayeen maalmo horeba waa tii lalahaa dagaalka 12 maalmood ee Israa'iil ay wadi kartaa. Walla waa la falanqeey, waana la sheegay. Waxaa la yidhi kadib maya, ilaan difaacyadiidii kuwii ay haysatay iyo kuwii Maraykanka uu keenaba waa shaqayn waayeen, waa dhaqaaqi waayeen. Marka maxay isku difaacaysaa? Maya, 12 maalmood rasaas iyo hub iyo gantaal wax walbaba 12-kaasay oga eg tahay. Hadday dagaalku 12 uu la dhaafo, Israa'iil waa u dhammaatay. Haddaba qaxday oo laleeyahay waxaa ku dhacay nabaad guurka dadka. Haddii ay bil kusii socoto sheekadaas, wax ku haraay macal Netanyahu baxaya layidhi oo Poland uu ka imaado ku noqonay. Ilaan dadkan dhalashooyin oo ugu badnaan Maraykan iyo Yurub ay wada wataan kulli, meesha xoog iyo lacagaa lagu keenay iyo deegaanka daga lacag mishaari ku joogaan bilaashay iska qaadanayaan. Marka waxaa la yidhi marka nimankii arrintii ku adkaatay, waa ku cakirantay. Trump telefoonkii ku dhegaystay, ilaahayow ma naga joojiyaan, naga istaagaan ka gaar. Carabtina waa la hadleen Netanyahu iyo Trump. Waxay dhaheen arrintan weerarkii xalay lagu qaaday Qatar, waxay dhaheen waxay bilow u tahay saldhigyada kale iyo dowladaha kale in la weeraro. Maxaa yeelay waad aragtaan way ku goojisay Iiraan, way ka dhabaysay. Inkastoo Qatar iyo Iiraan laleeyahay saas cilaaqaadkooda kuma xumaan karo oo cilaaqaad adag ay leeyihiin, markii horena waa u sheegeen oo waxay dhaheen wadankiina iyo madax banaanidiina iyo wixiina uma soconee, saldhigaas weerar baa noogala soo qaaday, si aan nimankaan u edbino waa inaan aan taabno, haddii aan shib ka dhahno ku kale haddana weerar ka soo qaadaya. Marka waa la hadleynaa layiri, laakiin caradii ka muuqatay wasiiru dowlaha iyo istibaalkii Qatar wuxuu cambaareeyey iyo magaranaysa dowladaha Khaliijkaba ay cambaareeyeen weerarkaas. Marka laakiin waxaan leeyahay xiriirka ka dhexeeya Qatar waa Carabtii iyo magaranaysa baalkii Israa'iiliyiintii waa ku mahadsanaya. Waxay leeyahay iska ilaa waa kaas iska ka xaaxaabiya hade Iiraan anaga waana xishmaysaa Iiraan, saaxiibteen saaxiibaan nahay, kanaan saaxiibteen ka xaaxaabiya, waa in madaxa laisu geliyaa la rabaa. Marka Iiraanna way ka hadashay, waxay tiri saaxiib muhiim ayay noo tahay Qatar, meel dhowna nagama joogto. Maxaa yeelay Qatar dana badan oo dhaqaalaha ka dhexeeya, xuduud ay leeyihiin sida Khaliijka kale. Waa tii markii ay Khaliijka oo dhan Trump ku diray, Trumpkiisa hore, termkiisa hore intuu ku diray ay xiriirka u gooyeen, dowladda ugu horreysa u gurmatay ahayd Turkigaa soo labaysay. Marka ilaa iyada daris ay la tahay, Turkigana waa ka fogaa. Marka gargaarka ugu horreeyay xuduudda wixii uga tallaabsaday ee u furay waxay ahayd oo neeftaba ka fujiyey Iiraan ay ahayd. Meel margaran waxay ka taagan tahay marka oo Iiraan saaxiibtinimadeeda meel qaali ah layiri ee Qatar ka taagan tahay. Laakiin haddii mar soo farantigaaga iyo madax banaanadaada ugu soo xadgudbo, saaxiibtinimo ma jirto, oo Qaramada Midoobay dacwo u gudbisay sharciga Qaramada Midoobay. Marka adiga xaaladii halkaasay kala maraysaa, saan xaabadii waa istaagtay, laakiin khasaaraha Iiraan gaarayna ma yara oo dad iyo shacab iyo hantiba, tan Israa'iil gaarayna ma yara. Israa'iil dhimashadeeda haba yaraato oo godadkooda ha ku jireen, laakiin godadkii ay isku baabi'inayeenba oo shalay xitaa ay basbaas isku buufinayeen, godadkii ku jiri waayeen oo intaan ka badan kuma jiri karna dheheen. Wixiiba jooga waa wixii kalena waaba godka intay kasoo baxeen dheheen noloshaan kuma jiri karna, anka raaxa raaxa u baran iyo rafaad ma geli karna iyo xabad iyo jug iyo jacaad, sii orod godka kale kasoo baxa, sii orod godka iyo Magaalooyinkii oo dhan oo qaariqay, wax alla wixii yaalla inta la qaataa sidii jiirkii godadka lala galay. Marka waa Iiraan waxaa yidhi nolosheeda caadi u socota. Markuu dagaalka socdana waxaa waaye waa la kala sheerayay dhulka meelaha nin walba, macnaha ganacsiyada waa la xiray adig, laakiin markii ayadoo isagooba socdaaba la wadaya la yidhi ganacsi meel la xiray meel kale iyo ma jirto, digtooni yar waa la gelgelaya, laakiin hawsheeda caadi u socotaa la yidhi. Iiraan ma ahayn sida dadkan oo kale iyo supermarketyadeeda iyo dukaamada ganacsigeeda waa kala socday. Dadkan waxa la wixii yaalla inta ay qaateen yaa wax kalena aysan soo gelin. Hawo waa ka xiran tahay, bad waa ka xiran, baddi Xuutiyiintii ka xireen, hawadiina isla Xuutiyiinta la ka xiran. Laakiin hadda Iiraan aba hawadii dhanba qabsatay oo Khaliijka oo dhan baaba qadka laga saaray. Qadar haddaa la furay ee hawadeeda hadda galabta ayaa la furay. Adaabi aan video aan duubaya muuqaal la'aan iga noqday, videoga oo dhan aan diyaariyaa muuqaal la'aan noqday, ku kale inaan soo duuba ay qasbanaada, haddana aan soo editing gareey, soo hagaajiyo. Like iyo share iyo subscribe halkaasaa la kala marayaa. Iiraan iyadaa gacanta u dambeysay. Hadee xabad joojinta intay sii socon doonto lama oga nimankaa horta, laakiin waxaa falanqeeyaasha adduunka oo dhan ay isku raaceen in Israa'iil gambar la eg lagu fariisiiyey oo aysan dib dambe ugu soo degdegi doonin Iiraan, ceebteedana ay muuqato iyo tabardaradeeda. Maxaa yeelay waxaa la yidhi 7 bilood ama ay qaadanaysaa in uu difaac kale uu u keeno Maraykanka oo difaacyadiisa uu u keeno, 7 bilood ay qaadanaysaa. 12-keeda maalmood waa dhammaysatay, wax kale iyo dagaal kale iyo dib ma jirto. Marka intaasaan kusoo afjaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.